Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona heshiis afgarad ah oo laga gaaray afduub shalay loo geystay madaxii tababarada maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Dowladda dalka Kenya oo ciidamo fara badan soo dhoobeysa xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ka hadlay ciddii ka dambeysay duqeyn lagu dilay 10 kalluumaysato Soomaali ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan tirada dadkii ku dhintay dalka Nepal oo sii kordhaya. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ka bilaabno, waxaa heshiis afgarada laga gaaray afduub shalay loo geystay madaxii tababarada macadka maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu xaalmariyey ehelada aqoonyahan Xasan Cali Cabdikariin oo loo yaqaanay Xasan Shanlo, oo shalay maleeshiya hubeysan ay ka afduubeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinacyadan ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin afduubka loo geystay, waxaana lagu xaalmariyey kitaab quraan iyo sidoo kale lacag, waxaana la tilmaamay inay si weyn arrintaasi ay uga xumaadeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah maleeshiyaadka afduubka geystay dadka ku-heybka ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dhinacyadii kulanka qayb galay oo raaligelin bixiyey.
Shanle ma ahayn Yabardige, Yabardige keliya ma ahayn, ma ahayn Dige, ma ahayn Samatalis, ma ahayn Xawaadle. Nin ka weynoo Soomaaliyeed oo ah, nin bahda waxbarashada oo ah, brofesor oo ah. Meeshaan hadda Maxamed Cali haddii gud dib loogu noqdo 200 oo qofood oo isagu waxbaro waa laga hela ama ka badana laga helaba. Ninkaasu marka wuxuu ahay nin bulshada ummadda Soomaaliyeed indho u ahay. Waxaan aad uga xunnahay oon haddana aad uga xunnahay oon ma saddexaad ka xunnahay afduubka ku dhacay ninkaas. Annagu raalli kama ahayn, kama warqabin, kuma tashan. Waxaana nagu yeedhay annagoo ah beesha Maxamed Caliyaa afduubannay brofesoorkii bahda waxbarashada. Warkaas kama hurde, kama hergelin. Sidii loo istaagay rag u taagan yahay welidan oo una seexanoo wallaahiya oo shala aanan qadayn oon xal cashay. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa ninkii walaalahay oo brofesoorka ummadda Soomaaliyeed ahay oo qaas ahaan annaga naga dhashay oo gaar ahaan beeshii Yabardiga ka dhashay dhalasho mugi la yidhaahdo, haddii asagoo bad qaba Ilaahay uu nagu soo guulay, alxamdulillah waay, Ilaah anagu shukrinayna. Waxaan rabnaa marka walaalahaynow, waxaa la yidhi baroortii ka yeerta bahdaada beergooyay leeda. Annaga beergooyada waa isla qabnaa, laakiin aqalku meydku yaallo lagama hurdaa layidhi, kaxoogaasa waa laga hurdaa. Kii meydku yiilaada eedeen nimankii Shanla soo waxbaray oo gaarsiiye baraha ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo oo brofesor noqdo, dadkii ku soo tiiri tacbeelaad eedeen xoogaa. Marka intaasaa muga caloolyowgaasaa la dheereedeen. Waxaan rabnaa marka intaas waa inta idinka raaligelinayna, caloolyowgaas yar aan idinka raaligelinayna. Maana Shanla waa noo wada sinaa, annagoo waxna baraay, annagoo noo maaragtay magac nagu ahay, annagoo maqaan loo siday, intaas baa annagoo noo ah. Waxaan rabnaa warkii yeero beesha Maxamed Caliya afduubatay Shanla yeertay inaad barga ka caafimaadiinaan rabnaa. Waxaan wadno oon idinku daaweynayno kutubka jaamaca u weyn oo Ilaahay noo soo dejiyo malasalkaa, wax ka weyno ma jiraan. Waxaa ku xiga cimaamadda oo ninka haddii Ilaahay kura boqorka ama wabarkaa loo saaro. Waxaa ku xiga lacag $1000 oo bashaqadda ku jirta. Intaasaan rabnaa inaad nooga daawowdiin iyo madaxeenna, madaxa Maxamed Cali oo dhan.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan sugidda amniga, dagaalka kooxda Al-Shabaab Kulanka golaha uu shir gudoominayay Ku-simaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa looga ansixiyay laba heshiis oo dowladda ay la gashay dalka Mauritania, kuwaasi oo kala ah wada shaqeynta siyaasadeed iyo iskaashiga barnaamijyada tababarka ee diblomaasiyiinta. Heshiiskani ayaa muhiim gaar ah siinaya iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada ay khusayso, gaar ahaan tababarada diblomaasiyiinta iyo wada tashiyada arrimaha siyaasadda oo muhiim gaar ah u leh dalkeena, waxa ayna sii xoojinayaan xiriirka labada dowladood ka dhexeeya.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay duqeyn lagu dilay 10 qof oo kalluumeysato ahaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay dowladda dalkaasi Turkiga ay ku eedeeyeen duqeymaha weli ay ka geysanayaan gobolka Nugaale. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Dujana, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ay qayb ka tahay duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo kalluumaysato Soomaaliyeed oo aanan shaqo ku lahayn burcadbadeeda. Waxa uuna xusay wasiir ku-xigeenka amniga in Puntland ay hayso cadeymo muujinaya in dowladda Turkiga ay qayb weyn ka tahay dhibaatada ay u geysanayso kalluumaysatada maalmihii u dambeeyey ee ku duqeynaysay xeebaha gobolka Nugaale. Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale xusay in maamulka Puntland uu ka hortegayo weeraro kasta oo dowladda Turkiga uu kusoo qaado xeebaha ee Puntland, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay in iyaga oo Turkiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin dhibaatada lagu hayo maamulkaasi Puntland. Turkiga ayaa duqeymihii 17-kii Agosto soo bilaabmay waxa uu ku qaaday markii burcadbadeed Soomaaliyeed ay afduubteen markab laga leeyahay gudaha dalkaasi Cameroon, taasoo ay Turkigu u aragtay in dhibaato ay ku yihiin burcadbadeedan inta badan maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya. Haddaba maamulka Puntland eedeyntiisa ayuu u cuskaday in Turkiga uu ka shaqaynayo amni darada badaha iyo sidoo kaleeto in uu burburinayo ama uu baabi'inayo shidaalka iyo macdanta ku jirta ee badda Soomaaliya. Sidaas ayuuna sheegay wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulkaasi Puntland.
Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay ciidamo fara badan soo dhoobeysaa xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee soo jeedinaya faahinta warkan.
Dowladda Kenya ayaa waxay boqolaal ciidamaha ay keensay magaalooyinka lagu magacaabo Mandera iyo sidoo kale Gaarisa, iyadoona ujeedadu ay tahay in looga hortago dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay ka bilaabeen halkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar dhabagola ku dilay askar ka tirsan dowladda Kenya. Kenya ayaa waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyay booliska ugu badnaa ka tirsan dowladda Kenya ee laga soo gudbiyey ama laga soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoona la keenay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xadka ay wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona maanta la arkaya ciidamo fara badan oo Kenyaan ah kuwaasoo ku sugan goobo aan horey loogu arki jirin. Dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ee waddankaasi, waxay tilmaameen in si weyn loo adkeeyey amniga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, kadib markii ay kordheen weeraro ay dhaqdhaqaaqyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xubno ka tirsan ama ciidamo ka tirsan dowladda Kenya. Weeraradana waxay ka dhaceen laba magaalo oo Gaarisa iyo sidoo kale Mandera deegaan hoostaga. Arrintaas ayaa abuurtay walwal badan, iyadoona wadooyinka inta badan ay isticmaali jireen macallimiinta Kenyaanka ah iyo sidoo kale askarta iyo dadka dowladda la shaqeeya ay muddooyinka ugu dambeeya cabsi badan abuurtay. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay arrintaas, waxaana ciidamo fara badan ay keentay xadka ay wadaagaan labada dhinac. Arrintan ayaa waxay tilmaameen in ciidamadan amar lagu siiyey inay ka hortagaan cid kasta oo liddi ku ah falalka amni darra, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay la sheegay in xadkana ay ciidamo fara badan dowladda Kenya kusoo daabuleysay. Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay wadaagaan xad, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay gobolka Gedo inta badan xadka ku yaala ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, iyadoona ugu dambeyn Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, sargaalkii dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaabnaa gobolkaasi, ay dhowaan heshiis kala saxiixdeen.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, hay-adda qaranka Nepal ay u qaabilsan yareynta iyo maareynta khataraha masiibooyinka ayaa sheegtay in 910 qof la la-yahay islamarkaana aan la xiriiri karin kadib aafadii ka dhacday dalkaasi. Kuwa la la-yahay waxaa ka mid ah 517 qof oo ajaanib ah iyo 44 qof.
Oo ka tirsanaa ciidamada Nebaal iyo 28 askari oo ka tirsanaa booliska Nebaal. Hay-addu waxaa intaasi ku dartay in ilaa iyo haatan la leeyahay meydadka 258 qof, halka 351 qofna la badbaadiyey. Wararkani ay ugu dambeeya waxa ay soo sheegayaan in tirooyinka ay bixinayaan booliska Nebaal ay sheegayaan in tirada dhimashada ay gaartay 289 qof. Labada hay-adood waxayna si gooni gooni ah usoo gudbinayaan xogta ku saabsan howlgalka saameynta, iyada oona xaaladii ay isbedeleyso. Warkii caalamka ayaad ka daawaneyseen HMC Somaali TV waa nagida. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.